Sidoo kalena aad la wadaagto qof aad is leedahay mar walba power bankigan waa uu u baahan yahay. Power bankigan dabkiisa aad ayuu u badan yahay oo ilaa iyo 60,000 oo milliampere oo daba ayuu qaadi karaa. Isagana waa ay fududahay inaad qaadqaadato, inkastoo xoogaa uu culus yahay oo ilaa iyo 1 kiilo iyo 300 oo garaam ayuu ku culays yahay. Laakiin marka intaa laga soo tago, shan meel oo aad wax ka jaajaraysan karto ayuu ku siinayaa: laba meel oo USB type C ah iyo saddex meel oo USB type A ah. Intaa keliya maahee, laptopkaaga ayaa ku jaajaraysan kartaa oo ilaa iyo 100 watt oo daba ayuu bixinayaa qaybta type C-ga. Qaybta type A-gana 30 watt ilaa iyo 30 watt ayuu bixin karayaa. Power bankigan oo aan kasoo helay Sanguuni Electronics, inkastoo uu culus yahay oon haddeer gacanta aan ku hay la ahay maadaama baterigiisa uu weyn yahay, safaradaada iyo meelaha dalxiiska iyo meelahaad aadayso iyo markaad meel dheer aadayso oo kale inaad qaadato ayuu ku fiican yahay. Xog fiican aan kaa siiyo, sida uu egyahayna aan ku tusiyo. Power bankigan waxaa soo saartay shirkadda Green Lion, modelkiisuna waa Hypercore 60. Haddii marka aan kartoonka ka furo, dabcan sidaan hore kugu sheegayna waa uu culus yahay oo 1 kiilo iyo 300 oo garaam ayuu ku culays yahay. Halkan flashlight ayuu ku leeyahay, halkan waa uu ku leeyahay. Marka aad midkan shidayso, batanada halkan ku yaala ayaad laba jeer dhag dhag siinaysaa, isaga ayaa shidmaya. Haddii aad ku celisana, dhag dhag, isaga ayaa damaya. Laakiin haddaad wax yar hayso, aad gacanta ku dhegto, midkan ayaa shidmaya. Haddii aad ku celisana, leyrka iftiinkiisa iyo qaabka uu yahay ayaa isbedbedelaya oo qaabab kala duwan ayuu noqonayaa. Haddii aad sii haysana, waa uu damayaa. Halkan marka sidan kuu sheegayba, saddex type A ayuu leeyahay iyo laba type C ah. Labada type C-ga ilaa iyo 100 watt ayuu ku siin karaa, oo taa macnaheedu waxay tahay laptopkaaga xitaa waad ku jaajaraysan kartaa. Labadan marka 30 watt ayuu bixinayaa, halka midkan dab yar uu bixinayo. Kan waxaa loogu talagalay waxyaabaha yararka inaad ku jaajaraysato. Kanna labadanna ilaa iyo 30 watt, labadan type C-gana ilaa iyo waxay ku siinayaan 100 watt. Waxau kaluu leeyahay gacankan qabsiga ah oo aad sida u haysan karto. 100 watt halka ayuu ku qoran yahay sidaad u jeedo. Laakiin waxyaabaha gaarka uu u yahay waxaa ka mid ah inuu culus yahay, aad ayuu culus yahay dabcan. Waana loogu talagalay oo ilaa iyo 60,000 oo dab ah ayaa ku jira halkan. Marka aad jaajaraynayso, labadan type C midka aad rabto ayaad ka jaajarayn kartaa oo dabka sidaa ayuu ku qaadanaya. Isla iyaga ayaadna dabka hadhow ka qaadan kartaa. Marka fadhi hoosena waa uu leeyahay oo haddii uu kululaado, marwaxad yar ayuu hoos ku leeyahay oo halkaa ayuu hawada ka qaadanaya. Maadaama batri weyn uu ku jiro, wuxuu u baahnaan doonaa marar qaar in la qaboojiyo. Power bankigan marka waxa uu ku fiican yahay in keligaa ma ahee, ilaa iyo afar qof ama shan qof aad hal mar jaajar ka wada qaadan kartaan, adinkoo qofna qofka kale uuna dareemin in xawaaraha jaajarkiisa uu daciifayo ama qofka kale uu dabka ka qaadanayo ama uu xawaaraha la qaybsanayo. Haddii marka aad rabto in marar qaar aad meel u qaadato ama aad dalxiis u qaadato oo kale, aad iyo aad ayuu ku anfacayaa power bankigan 60,000 ee milliampere ah. Marka laga soo tago power bankigan inaad ku jaajaraysan karto telefoonada iyo kombiyuutarkaaga, waxa uu sidoo kale leeyahay laba flashlight oo midna xagga sare ayuu ku leeyahay, midna dhankan ayuu ku leeyahay. Weliba qaabab kala duwan ayaad kasii dhigan kartaa. Haddii xitaa aad emergency u isticmaalayso, waa uu leeyahay oo batanka ayaad isticmaalaysaa. Dabcan qaabab kala duwan ayaad u isticmaali kartaa sidaad ujeedo. Ugu dambeyntii marka halkan qabsigeeda waa meelaha power bankigan uu kaga fiican yahay kuwa kale, maadaama uu culus yahay. Qayb yar oo leather ah oo aad sida ugu qaadan karto ayuu leeyahay. Haddii marka power bankigan aad u baahan tahay, waxaad ka heli kartaa Sanguuni Electronics. Shaashadda xogta saaran ayaad raacaysaa, waadna heli kartaa isla maantaba. Ugu dambeyntii, sidaad u aragtaa power bankigan weyn ee 60,000 milliampere ah? Qaybta hoose ee faalooyinka noogu reeb faalladaada. Sidoo kale, haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biir maanta. Ha ilaawin inaad muuqaalkan jacayl u reebto, sidoo kalena aad la wadaagto qof aad is leedahay mar walba power bankigan waa uu u baahan yahay. Anigoo kaa mahad celina waqtiga qiimiga badan ku bixisa daawashada muuqaalkan. Inta laga gaarayo muuqaalka xiiba, idankii nabadgelyo.